Arbaashiga. Alle xalwad.
War saddex nin baan isku haysanay, ma hibayseen xalwadda?
Waxaan ugu horay koley muhiimaddeenu caawa halka isku nimi waxa weeyaan waa bandhig aqooneed oo ayna kala soo qayb galeen mas-uuliyiin fara badan oo ay ka mid yihiin ayna kala joogaan kolley shirkadda Somtel, Jaamac Maxamed Warsame ina kala joogo, iyo abwaanka ama qoraaga qoray buuggii Dhaqan Dhowre, Boqore Maxamuud Ducaale, dhalinyaro aqoon-yahana oo iyana safar ku joogta oo iyana joogta, macallimiinta, Siciid oo xaflada horena kala soo qayb galay isla markaa mas-uulkaas fadhiya ah, waalidiinta kala duwan iyo martisharafta kaleeto, ardayda xafladdan caawa leh ama bandhigan leh, cid kasta waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib kolley bandhigani waa bandhigeenna caadiga ahaa ee horu socon jiray ee bandhig aqooneedka loo qaban jiray kuliyadaha computer science-ka, caafimaadka iyo Ingilishta. Caawa kolley kuliyadda halkan aynu u fadhinaa waa kuliyadda computerka oo aana ku cusbayn bandhigoodu. Hadda ka hor waxaa soo jeediyey qolada Ingilishta, caafimaadkuna way noo damayn doonaan, way nagu xigi doonaan. Waxaa guruubada tani ay soo bandhigi doonaan aqoontii ay baranayeen muddadii ay college-ka dhiganayeen, iyagoo kolley dee war indhaha dhaamaa la yidhi, kolley waxay soo bandhigayaan waynu arki doonaa, waynu indhaheenna inoo macallin noqon doona. Waxaa kaloo jira kolleyba waanu ugu talagalnay arday ah 10 arday oo iyadana bakhtiyaa nasiib ku soo baxay oo helaya jaa'isooyin kala duwan oo sidii horeba doorkii horeba taba ah oo caawa weliba ay kala duwan yihiin. Waxaa Jaamac shirkadda Somtel lagu maamuustay oo dhowr nooca hadyado fara badan oo ay ka mid yihiin kaadhadh oo iyadana caawa ku jiri doona bakhtiyaa nasiibkeenna ku jiri doona, kaadhadh Somtel ah iyo maxaa loo yaqaanaayey, iyadoo xafladaha kalena ay nala joogi doonaan insha Allah. Taa Allah waa mahadda iska leh. Solketa oo iyana inkastoo ayna joogin laakiin na soo xusay, walow xusitaankooda aansay badnayn laakiin na soo xusay, insha Allah iyagana waan u mahad celinaynaa. Marka waxaan kaloo ku dari doonaa oo caawa ka qayb qaadan doona bakhtiyaa nasiibka ayana Ismaaciil Maxamed, Ismaaciil Axmed Maxamuud, bahda Ilsar, oo iyadana bakhtiyaa nasiibka caawa ku jirta, Roore Media oo iyadana ku jirta bakhtiyaa nasiibka, iyo hal qof oo ah martida ah oo iyadana lambar la siin doono. Taana insha Allah waa arki doonaa. Insha Allahu intaas waa taasaynu insha Allahu kolley xafladdeenu daaran tahay. Aad waxaan ugu mahad celinayaa ciddii soo abaabushay, macallimiintii, ardaydii sida quruxda badnayd. Kombyuutarkana maanta waxaa la dhihi karaa waa waxa adduunka iminka xagga teknolojiyaddu waa waxa adduunka kala wada. Iminka halka waxaynu hor yaalla waa qalab, qalabkaas waa teknolojiyad weeyaan. Halka waxaynu hor yaalla waa qalab, waa teknolojiyad weeyaan. Caalamka waxaa lagu wada xiriiraya waa teknolojiyad. Wiilka yar ee Facebooka leh waa ina yar aad u dee yar, waxa uu sameeyey softwareka loo yaqaano Facebook. Jaamacadduu dhiganaya Harvard University. Markaa software engineering buu ahaa, waxaana wuxuu hindisay inuu software sameeyo. Qof kasta oo yacnihii maanta wax ka online ba oo arkaysa waxbaa lagu iibsanayaa, waa software.
Inta tan caalamkan waxa kala wada waa tiknolojiyaddii. Marka loo eego xagga maadiga ah, waan idinku mahad celinayaa. Waxaa iyadana joogtaa, inkastay qolada caafimaadka ay ahayd ee idinkala soo qaybgeli lahayd, Aamino oo Doctor Aamina, Aamino Ismaaciil, oo door hore mar dhaxaas halkii inay nala joogtay, arday hore ahaydna ahayd oo college ka baxday, iyadana insha Allahu oo nagu marti ah, iyo gurbo kaloo ardaydii imika ka baxday computer science oo iyana marti ah oo doorkan xafladoodii loo qaban doono. Aad baan idinku mahad celinayaa waqtigoo kooban awgii. Waa mahadsantihiin 100%.
Leh ay u soo ajiibeen martiqaadkii ay u sameeyeen ardayda computer science-ka. Runtii caawo waxay xafladdeenu daaran tahay amaan u jeednaa amaan u joognaa caawo sidii aynu u qiimayn lahayn, aynu u ogaan lahayn waxyaabaha ay barteen kuliyadda computer science-ka. Runtii waxyaabaha ogaalkooda iyo garaadkooda ku soo kordhay baynu rabnaa inaynu qiimayno, aynu eegno markaa inta heerka iyo inta aqoontoodu ay gaadhsiisan tahay. Aheed waxaynu ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka si ay xafladdu inugu barakowdo. Waxaan u yeedhi doonaa oo inoo akhriyi doonaa Qur-aanka, aayado Qur-aan inugu furi doonaa Maxamed Cabdicasiis Cabdilaahi. Falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة، ما القارعة، وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية، وما أدراك ما هي، نار حامية. صدق الله العظيم، صدق الرسول الكريم.
Ardaygaasi aad buu mahadsan yahay. Waxaynu ku xijin doonaa academic college-ka ama maamulaha guud ee college-ka Alxarameyn College oo faahfaahin naga sii doona xafladda iyo waxyaabaha loo soo agaasimay iyo xafladdu waxa ay daaran tahay. Cali Sheekh Axmed, ku soo dhowow maamule.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle isugu keenay xafladan quruxda badan. Mar labaadka waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta iyo kolleejka, maamulka kolleejka. Waxaan noo soo jeedin doonaa introduction of computer science. Haddii aynu gudagallo cashirkeena, waa maxay computerku? Computerku waxa weeyaan waa aalad ku shaqeysa technology, waa aalad ku shaqeysa machine, isla markaana aynu wax ku ridan karno, waxna ka saari karno. Computerku waxa adigu ku rido mooyaane wax kaloo ka baxaa ma jiraan. Computerka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo ah software iyo hardware. Softwareku waxa weeye walax aad arki kartid laakiin aanad taaban karin. Hardwarekuna waxa weeyaan waxaad arki kartid, taabana kartid weeye. Faa'iidada uu leeyahay computerku waxaa ka mid ah, sidaakeenoo ku qoran, inuu isticmaali karo qofka baranaya computerka, inuu practical ku sameeyo oo ku celceliyo, iyo inuu fahmo theorygiisa oo qoraal ah. Sidoo kale waa inuu ku shaqaysan karo mustaqbalka. Faa'iidooyinka computerku way badan yihiin. Sidoo kale faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah wada xiriirka bulshada. Bulshada ayaa ku wada xiriiri karta oo qof meel kale jooga ama waddan kale jooga ayaad wax ugu diri kartaa oo wax kula wadaagi kartaa, xog kula wadaagi kartaa. Sidoo kale waxaa weeye internet xawaare sare ayuu leeyahay.
Sidoo kale waxaanu isticmaali karnaa deegaanka waraaqu ku yar yihiin, combyuutarkaisna oo lagu isticmaali kari karaa. Sidoo kale faa'iidooyinka combyuutarku waa kooban yihiin, halkana kuma soo koobi karno. Combyuutarkuna waa aaladda haddeer adduunka ugu isticmaalka badan. Sidaa darteed combyuutarka barashadiisu dhammaantiin waynoo muhiim. Sidoo kale waxaa jira noocyo combyuutarka loo qaybiyo. Waxaa ka mid ah personal computer baa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah super computerka ka mid ah, waxaa ka mid ah mini computerka ka mid ah iyo mainframe computerka ka mid ah. Afartaa qaybood ayaa ugu waaweyn computerka. Sidoo kale waxaa kusoo darmaa micro computerkuna waa kusoo darmaa. Sidoo kale structure of computerka ayaa jinaysna. Qaabka computerka, qaab dhismeedka computerku waxaa loo qaybiyaa saddex: input unit, output unit iyo system unit. Input unitku waxa weeye wixii allaale iyo wixii computerka la geliyo. Waxaa ka mid ah keyboardkii baa ka mid ah wax ku qorno, mousekii baa ka mid ah, scannerkii baa ka mid ah iyo microphonekii. Sidoo kale output unitkana waxaa ka mid ah scannerkii baa ka mid ah oo monitorkii oo muraayadii ah iyo printer speakerkii. System unitkuna waxaa weeyaan waa maskaxdii computerka weeyaan, maskaxda guud ahaan, memorygii iyo controllingkii inoo kala xadeynayay, inoo kala maamulayay computerka weeyaan. Generation waa heerarkii uu soo maray computerku. Ugu yaraan shan heer ayuu computerku soo maray soo bixidiisu computerka aynu maanta isticmaalayno. Waxaa ugu horreeyey 1945 oo 1945-kii oo ahaa computer aada u weyn. Waxaa ku xigay 1951, 1991-dii, 51-kii. Waxaa kusii xigay 1964 waa 1964-tii. Sidoo kale waxaa ku xigay 1964. Sidoo kale waxaa kusii xigay 1975. Waxaa ugu dambeeyey 1990 oo 1990-kii ilaa iyo haddana computerkana aynu isticmaalno weeyaan. Sidaas darteed computerku waa aaladda hadda adduunka ugu isticmaalka badan. Meel walba aad tagto, xafiis kastoo aad tagto, goob walba aad tagtona computerka waad ka helaysaa. Sidaas darteed dhammaantiin waxaan kula talin lahaa inaad computerka barataan oo aad ku dadaashaan barashadiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsan.
Ee lagu soo bandhigayo aqoonta aan soo baranay muddadaa dheer. Marka labaadna waxaa mahad iskale macallimiintayadii quruxda badnaa ee muddada kan basre. Marka labaadna waxaa mahad iskale macallimiintayadii muddadaa dheer nagu soo daba. Marka labaadna waxaa mahad iskale macallimiintayadii muddadaa dheer na soo barayay aqoonta kala duwaneyd aan caawa soo bandhigayno. Marka saddexaadna waxaa mahad iskale marti sharafta quruxda badan ee waqtigooda noo soo huray. Intaa kadib haddaan u galo mawduucan soo jeedinayo ah graphic design. Horta ugu horeyn graphic design waxaan ognahay inuu yahay samaynta dhisayno kala duwan oo xambaarsan macno kala duwan iyo ujeedooyin kala duwan. Intaa kadib waxaa jira seven basic elements. Waxaa jira seven basic elements, toddoba curiye, kuwaas oo marka la kan wasraysiyaa. Mar kale waxaa jira seven basic elements, toddoba curiye, kuwaas oo aasaas u ah samaynta dhisaynada kala duwan aan caawa soo bandhigayno. Ugu horeynka waxaa ka mid ah line, color, shape, texture, space and scale. Waa toddobada aasaaska u ah samaynta dhisaynada kala duwan. Sidoo kale advantage-ka, faa'iidada uu leeyahay graphic designku marka la joogo multimediaha, waxaa ugu horeysa inaad xogta kusoo bandhigi kartid si ka fudud oo ka faham badan marka loo barbardhigo textka. Sidoo kale xog ay adag tahay in la fahmo ayuu wuxuu ka dhigaa mid simple ah oo la fahmi karo, oo halka haddii hadda lagu soo dejiyo warqad uu text ku qoray, waxaa laga yaabaa dadku inaanu attention fara badan siin oo aanu si fiican u eegin, balse haddii uu design ama sawir uu la socdo uu attention fara badan siiyo, uu eego. Kadib haddaan u galo dhisaynadii aan muddadii aanu ku jirnay graphic designka aanu soo sameynay, waxaa ugu horeeya bannerkan oo widthkiisu yahay 960 pixel, heightkiisuna uu yahay 383 pixel. Waxaa weeyaan saddex rectangle oo la dhex dhigay alaabtii uu dukaankaas uu lahaa. Farta ugu horeysa waxaa lagu qoray Bahsuu, farta labaadna waxaa lagu qoray Arial.
Bannerka labaad oo widthkiisu isna uu yahay 730 pixel, heightkiisuna uu yahay 440 pixel, waxa weeyaan advertisement oo kuliyadaha uu college bixiyo buu sheegayaa oo uu xayeysiinayaa. Kanna waxa weeyaan sticker, widthkiisa iyo heightkiisuba way isleegyihiin, waa 300,000, waxa weeye 3000 oo pixel, heightkiisuna waa 3000 oo pixel. Waxa weeyaan wuxuu ka hadlayaa college-ka iyo qalinjabinta iyo inuu yahay home of education, hoyga aqoonta. Wedding sticker kana weeye, widthkiisu waxa weeye 3508 pixel, heightkiisuna waxa weeye 2485 pixel. Waxa weeye farta sare ee lagu qoray waxa weeyaan font Arial, waxa weeyaan Eclipse oo la dhex geliyey sawiradii meherka uu markaas ka hadlayay. Iyo business card kaasi oo laga xambaarsan ujeedo individual uu shakhsi leeyahay ama uu company leeyahay. Kana waa roll up, heightkiisu waxa weeye 1004 pixel, widthkiisu waxa weeye 1004 pixel, heightkiisu waxa weeye 2362 pixel. Brochure waxa weeyaan ka saddex face leh oo saddex waji leh oo maxaa la dhihi jiray, saddex qaybood u kala baxaya. Kadib conclusion ama gabagabadii, graphic designku wuxuu kuu siinayaa high visibility, aragti aada u sareysaba wuxuu kuu siinayaa ganacsigaagii. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa modern marketing, xayeysiiska maanta ee casriga ah ayuu ka qayb qaataa. Sidoo kale waxa weeyaan powerful impression, waa aragti aada u xoog badan ama powerful person.
CPU-da iyo heatsinkiga. Hadda xadhigganaynu gelinayno waa xadhigga usoo qaada dabka ama CPU CB heatsinkiga. Hadda waxaynu ku xidhanaa boolashii dhammaan motherboardka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh isugu kan keenay madashan quruxda badan ee carwo bandhigeedka college-ka Alharami College. Caawa bandhigan waxaan kusoo jeedinayaa complete website ama website dhammaystiran, kaasoo aanu diyaarinay ama aqoonta aanu baranay aanu ka baranay college-ka Alharami College. Website-kan sidaa u jeedaan aniga ayaa sameeyey. Sidoo kale waxaan ku sameeyey website-kan aan sameeyey, waxaa ii suuro geliyey inaan sameeyo luuqado kala duwan, kaasi ay ka mid yihiin saddexda luuqadood ee ugu waaweyn oo lagu dhiso website. Ugu horeyn, maxay tahay luuqadda koowaad ee aan ku sameeyey website-kan? Waxaa loo yaqaanaa HTML ama Hypertext Markup Language, taasi oo ah skeletonka ama maxay haytay qalfoofka aan ku dhisay website-kan dhammayska diran aan caawa soo jeedinayo. Sidoo kale luuqadda labaad aan ku dhisay waxaa loo yaqaanaa Cascading Style Sheet ama CSS, kaasi oo aan u samaynaya colorka, hadday tahay farta ama sawirada ama colorada quruxda badan ee aad ku aragtaan maxay ahayto complete website-kan. Sidoo kale luuqadda saddexaad waxaa loo yaqaanaa JS ama JavaScript, kaasi oo kaaga caawimaya markaad website samaynayso aad ku borogaraminayso, oo ah borogaraamka guud ee aad ku samaynayso website-kaasi. Luuqadda aan ku borogaraamiyo sidoo kale waa luuqadda soo gelinaysa maxay hayto haddii aad rabto sound, haddii aad rabto maxay hayto inaad si aad sawirada ku mariso ama aad maxay hayto aad soo gashato fiidiyoyo badan. Sidoo kale website-ka qaybtiisa dambe ayaynu wada daawan doonaa insha Allahu tacaala.
Talagalay wax soo saarka iyo dhammaystirka howlaha guud ee kombiyuutarka, wuxuuna kaa caawinayaa inaad wax kastoo documentiya kombiyuutarkaaga aad ku safarisan karto. Waxaana loo qaybiyaa afar qaybood. Waxaana ka mid ah Wordkii, Accesskii, waxaa ka mid ah Wordkii, Accesskii, PowerPointigii iyo Excelkii. Haddaan kasi gudbino Windows 10, Windows 10 waa softwareka ama barnaamijka uu ku shaqeynayo kombiyuutarku. Isaga la-aantiisna lagama yaabo inuu kombiyuutarkaaga shaqeeyo. Waxaadna ku baran kartaa hordhacyada kombiyuutarka, sida loo daaro, sida loo damiyo, sida loo shido, isticmaalo fara badan.
Isagoo sawirana waa kan. Sidaad u jeedaan, waa kan isagoo sawira. Word, Microsoft Word waa qayb ka mid Microsoft Word. Microsoft Word waa wax loo isticmaalo in lagu qorto wax kastoo qoraal la xidhiidha. Waxaana ka mid ah waxyaabaha qoraalka la xidhiidha sida buugaagta, journalistaha, assignmentiska iyo warbixinaha iyo wixii la mid ah. Waxaana isticmaala ardayda, macallimiinta iyo journalistayaasha buugaagtiisa. Isagoo loogadiisina waa kan. Excel waa barnaamij xisaabeed ka yimaada Microsoft Office, waana qayb ka mid ah kooxaheeda. Wuxuuna kaa caawinayaa inaad wax ku xisaabsato, inaad wax ku diyaarsato arday, iskuul, bareefad, meesha wax kastoo xisaab la xidhiidha aad ku xisaabsato. Isagoo sawirana waan arkaynaa. Isagoo sawirana waa kan barnaamijka, isagoo Excel, isagoo wax lagu xisaabiyey sida January, February, waa kaasaad u aragtaan. Haddaanu kasii gudubno, PowerPoint. PowerPoint waa barnaamij kaa caawinaya inaad wax ku diyaarsato. Sidan hadda quruxda badan aan usoo bandhigay ama sidan loo diyaariyey, waxa lagu diyaariyey PowerPoint. Waana isagoo loogadiisina waa kan, isagoo bugaagta ku qorsanaysid, sawirkiisa soo gashanaysid, saa ka socona. Access waa aalad kaa caawinaysa inaad ku diyaarsato xogta, xogtaasoo ardayda aad u baahan tahay, qofka aad u baahan tahay, jaamacadaha isticmaala, qofka xogtiisaad ku xareynaysaa saa hadhow u tixraaci kartid. Isagoo sawirana waa kan. Si aad u jeedaan, waa kan isagoo sawira, ID-giisii, date birthkiisii, magaciisii, waxaad allaale waxaad u baahan tahay qofka xogtiisa ku xareysanaysaa si ay hadhow kugu fududaato inaad qofkaas aad u tixraaci kartid haddii loo baahdo kale.
Waayahay, ardaygaasina aad buu mahadsan yahay, wuxuu inoo soo bandhigay.
Marka shaqada hadda bilaa barnaamijka waxaa la dhahaa WordPad baa la dhahaa. Anigu WordPad plus plus baa isticmaalayaa. Marka haddeerto website-kii waxaan u gelaya, waxaan ku sameynayaa CSS iyo HTML. Marka hore waxaan ku bilaabayaa HTML. Haddeer waxaan intaan doctype waxay u waxeeyaan versionkii ugu horreeyey oo caddaynaysa inuu yahay version 5 HTML-ka kan. Haddana waxaan bilaabayaa inuu head baan bilaabayaa. Headkaas wuxuu noqonayaa ciwaanka uu yeelanayo ka website-keena inooga soo baxaya xagga sare. Ciwaankaasina waxa uu yeelanayaa title. Haddana waxaan bilaabayaa titlekii, ciwaankii uu inoogu soo bixi lahaa website. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan soo xidhanayaa headkii kaasoo aan furnaa, waayo waxa walba waxay leeyihiin bracketing oo ah inaad soo furatid iyo inaad markaa dambe inaad xidhid. Haddana waxaan bilaabayaa header. Headerkaasoo noqonaya navigation, kaasoo noqonaya ka waxa ay soo gelayaan itemada.
Waa xulaya macallin, waa u xulay. Haddan waxyaalaha itemka oo inoo soo gelaya navigation-ka, sidii meelihii lagala soo xidhiidhi lahaa, contactigii, homekii iyo waxyaalihii information. Ya macallin, yaha waa soo koobay. Ha, inta kale way diyaarsan. Haddaan meel u kala hortaan intan. Intan hadda waa navkii, waa intii ka soo baxaysay headerka xaggiisa sare. Ya, maxaa tilmaamay?
Oo ka mid ah ardayda ATC-ga. Waxaan ka mid ahay qeybta habeenkii 6 PM. Waxaan halka kasoo jeedinayaa maanso yaro ee ku saabsan ardayda iyo macallimiinta. Saatanay ku bilaabanaysaa: Marti sharafta maamuuska liyo maawigiyo goobta, macallimiin aqoon mawluhu maanka uga buuxshay, maamulaheenna miisaaman ee magaca weyn yeeshay, mugdiga iyo jahliga saaray waa lagama maarmaane. Sacab iyo mashxarad iyo salaan muunad wacan maanka uga saara. Mar qurana u kaca way muteen sharaf iyo maamuuse. Afartaa ammaanay muteen macallimiintii dhe, mawjado qalbigu maaxday iyo meeris gabaygaydhe. Afar kalena aan meersha hadday ay maqalka ii dhiibta. Meeqaan sare inaan beerno, aan mahmaayo reebno, dadkuna naga macaashaan aqooni waa lagama maarmaane. Maalmaha adduunka iyo wakhtigu way ismirayaane, umintida waxbarashada marbaa mahadin doontaane. Oo maanka kaashada qalbiga midho ka soo saara, oo mowkahanad baranaxwaa meerisuga geeya. Macdan baa ka buuxdoo dhulku waa lagama maarmaane. Intuu cadowga maamuli lahaa gurta midhihiisa, macdantiiyo la soo baxa khayraadka mawla noogu deeqay. Rabbina mahadu naqa, maansha Allah kuma malaayiin.
Waruu si wada jir isugu xiran. Ujeeddada ama sababta la isugu xidhna ay tahay in lagu soo gudbiyo resourceska sida daabacadda, file resourceska iyo wixii la mid ah, iyadoo loo eegayo noocyada isugu xidhan yahay. Waxaa loo qaybiyaa laba nooc: nooc loo isticmaalo xadhig iyo nooca wax xadhigga loo isticmaalin. Nooca xadhigga loo isticmaalo waxaa la dhahaa wireless, waa free base. Nooca xadhigga loo isticmaalin waxaa la dhahaa wired. Transmission media marka wax lagu soo gudbiyo, waxa lagu soo gudbinayo waxaa loo qaybiyaa laba nooc: waxa aan guarded iyo guarded iyo unguarded. Guardedku waxa weeye fiber optic, coaxial cable iyo unguardedkan waxaa ka mid ah free space. Wired waa maxay? Wired waa maxay? Wired waa network lagu soo gudbiyo isku kaa xidhaya free space-ka. Wireless waxa weeye waa free base.
Waana waxaa loogu talagalay in lagu soo laysugu lagu adeegsado radial signalska iyo free base iyo types of the network. Waxaa laga qaybiyaa shan nooc iyadoo loo eegayo ereyada ama masaafada ay gaari karto. Waxaa loo qaybiyaa shan nooc: LAN local area oo LAN local area oo LAN loo soo gaabiyey, wide area network iyo metropolitan area network iyo CAN oo campus area ah. Iyo waxaa loo qaybiyaa sideed nooc. Sideeddaa nooc aan isugu xejinayo oo aan isugu xidhayo xadhiggan baan sharaxayaa. Waxaa loo green, waxaa loogu horeysiiyaa white and green, green orange, white and orange and white and blue and orange, white and brown, brown, brown baa ku xiga. Waa sideeddaa nooc. Sideeddaa nooc ayaanu ku xidhayaa RJ45 pinkaas anoo u adeegsanaya crafter toolka. Crafter toolkan wuxuu taraa inuu xadhigga kuu diiro, inuu kuu simo, inuu RJ45 ka isugu kaa xidho. Marka iminka ayaan isugu xidhayaa RJ45 ka iyo kan xadhiggan. Waxa weeye waa wired, waa kan hadda halkan ku sharaxayay, waana ku fududeynaya isku xidhato. Waan sheegay sideedda noocaan isugu xidhayo. Marka iminka waxaan gelinayaa pinkii ahaa RJ45 pin. Yeah. Markaan isku xidhay pinkii iyo xadhiggii saasay isugu dhegeen, mana soo baxaya haddeer haddii la isro in la kala furo. Noocyadan sharaxayay waxaa loo qaybiyaa laba nooc, nooc A iyo nooc B ah. Noocda A-da aan anigu hadda xidhay waxaa la isugu xidhaa computer to router. Noocda B-dana waxaa la isugu xidhaa router to router, gateway to gateway, PC to PC. Laakiin noocan anigu aan xidhay waxaa loo isticmaalaa router to computer baa la isugu xidhaa.
Yahay, waxaan ku nasiibsanayaa lambarada bakhtiyaa nasiibka haye waaye.
Magacayga waa Sahar Sagal Cali Maxamed. Nasiibkayga ayaan eegi tijaabinayaa. Lambarkaan qabsanayana waa lambar 6.
Somtel is the best deliverer on the world. And maxaa loo yaqaanaa? Waad ka dhargeysaa kii Somtel helay iyo kii tala.
Bismillaah, bismillaah. Magacaygu waa Mayda Maxamed Cali. Waxaan qabsanayaa lambar.
Thank you. Ardayga igu xiga.
Kale anigu waxaa doonanayaa lambarka ugu horeeya, lambar 1.
Ababaay, ababaay, ku raaxayso reerka naaftada. Maxaa kaa galay? Haye.
Doortay lambarka 9, lambar 9.
Arbaashiga.
Soo qaadaa bakhtiyaa nasiib kastaan galo ee wala eegaynaa. Waa kaga soo qaadaa bakhtiyaa nasiibada eh.
Alle xalwad.
War saddex nin baan isku haysanay, ma hibayseen xalwadda?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga oo Cabdixakiin Abshir Saalax oo xaggan inoogu soo jeedinayaa. Hadhe saad nooga barateen, waxaad aragtaan hadhe graphic design, graphic design baad maqashaan, dhagiina ka batay iyo boodhadh baa la sameeyey baad maqashaane. Maanta caawa waxaad daawan doontaa noocaddii loo sameeyey boodhka laftigiisa. Weliba maanta waxay nooga dhigaya boodh ka gaadhsiin kari mayne hadhe stiikaradan may hadhe ID cardkan qoorta la sudho, business ID card ayaa noo sameyn doonaa. Marka dee wada socoshada badan.
Hardwarku wuxuu leeyahay qaybo badan. Qaybihiisa muhiimkana waxaa ka mid ah sida motherboardka, adapter cardska, internal deviceska, CPU-da, case fanka. Haddana waxaanu sameynaynaa practical ahaan. Kan hadda kanaynu soo qaadnay hadda isagu waa power supply, waa kan dabka u keena computerka una haya. Waxaanu ku xidhanaa boolashiisii.
Hadda tan aynu soo qaadnay waa motherboardka, oo halka ugu muhiimsan kombyuutarka dhammaantii. Hadda waxaynu ugu horreysiinanaa RAM-amka. RAM-ka wuxuu qaybsamaa labo, waa single iyo double. Labada finger baan ku xidhaya oo haya RAM-amka. Hadda tanaynu soo qaadanayno waa CPU. CPU duna waa the brain of computer, waa maskaxdii computer.
Marka halkaa ka samaysan sagaltad baa samaysay. Ardayda tani waxay isku dayeen computer science-ku in laga maarmay ciddii waxay noo samey jirtay, oo halkaa waxaa nooga muuqda boardkaas. At the same time kaa mid leeg buu samayn doonaa, laakiin waqti yar buu qaadan doonaa insha Allah. Ma badna, 1 minute wax ka badan ma qaadan doono, ama 2 minute above maybe. Aynu eegno wax yar. Designer haddaa u baahan tihiin, sharooba halka fadhiyo oo kuu samaynayo oo lacag yarna kaa qaadanayo oo aan badnayn, $10, $12 meelahaasaa lagu sameeya. War intee qaadanaysaa? War ma $3 baa? Waxaa jooga qoraaga buugga weyn ee Dhaqan Dhowre. Buugga coverkiisa labaad annagaa samayn doona Xarameyn, wax ka bedeli doona oo wax ku dari doona dhaqankii iyo waxyaabihii, annagoo designera dee weliba. Waxaan kaloo waxaa kastoo aad jeceshihiin oo laydinkaga qaadan jiray social mediada ama stickero ama waxyaabo. Beriga hore stickerka waxaa lagu qaadan jiray $5, $10 ba qofku samey, laakiin si free oo saaxiibtinimo leh baa lagugu samaynayaa. Waxaan leeyahay dee kuliyaddii caafimaadka iyana soo socota oo dhiig iyo dhiig iyo waxba saa u kala guri doonaan. Alle Ilaahay baa garan doona. Ilaahu bandhiga labaad nagu xeji, Ilaahu na gaadhsii insha Allah. Iyagana qolada IT-ga caawa waxa weeyaan kolley howluhu ma yara waxay soo bandhigi doonaan, laakiin waxaan jecelahay inay dadweynuhu aanay caajisinin. Wax yar baa inoo haray, hal daqiiqo. Runtii waqtigu waa kooban yahay, waa gebagebo. Waxaan insha Allahu arki doonaa inta yar uu samayn doono. Bahalkan yarkaasi uu sameeyey aad buu qurux badan yahay. Wallah, maasha Allah, huruud iyo kalar iyo caddaan. Thank you, aad buu qurux badan yahay. Okay, waxaan jecelnahay in maxaa loo yaqaanayey cid allaale ciddii u baahan inay la shaqayso. Jaamac baa jooga. Jaamacow, arday shaqaale noo sii, please, fadlan. Softwareka ha ku shaqayso Somtel, ardayda ha qaadato IT-ga. Waayahay, okay, waxaan aad iyo aad u salaamayaa intaa yarkaa uu samaynayo, aad buu u qurux badan yahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku xejin doonaa laba arday baa hadhay, kadibna waxaynu u gudageli doonaa mas-uuliyiinta. Inta la iska dulqaato caawa kolley dhib ma laha, in yar oo waktigeenna ka mid ah inaynu dadkeenna wax barno oo cilmiyada soo bandhigno. Gobolkeenna uu ku liitaa inuu gobollada kale la tartamo ee Somaliland la tartamo, aad bay ugu liidanaa, laakiin waxaan ku rajo weynaa in softwareada waxbarashada ardaygu inuu hal abuur la yimaado. Qalinkaa yarkaa arday baa qofaa sameeyey, dee innana waynu wax samayn karnaa haddaynu nahay dadkeena wax bartay, waa inaynu wax samayn karnaa. Intaasaan kolley kusoo gebagabayn doonaa kusoo.
Iyo iskuulaadka Alxarameyn iyo macallimiintiisa. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafka ka soo qayb galay barnaamij aqooneedkan caawa ay soo bandhigayaan bahda Alxarameyn, rag iyo haween, wixii madaxdeena kala joogta. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka oo ah salaanta ugu qaalisan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaa lay goor gaaban hadalkeedna gaaban.
Runtii waan ku bogaadinaynaa ardaydaas soo bandhigtay softwareada iyo barnaamij aqooneedka. Hal dardaaran aan leeyahay oo waxaan leeyahay bahda Alxaramayn way guteen waajibaadkoodii oo cilmigii way idiin soo gudbiyeen, laakiin waxaa la yidhi faraska ceelka waad geyn kartaa, laakiin biyaha adigu ma cabsiin kartid. Sidaa awgeed cilmigii macallimiintii waa idin bareen. Anigu waxaan macallin lahaa muddo 8 sannadooda oon xirfadda macallinnimada ku shaqaysanayey. Waxaana ugu jeclahay arday wixii la baray soo celiyey ama practical ku sameeyey. Marka runtii aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan aad ugu hambalyaynayaa shirkadda Somtel. Laba barnaamijaan qabtay saasun bay ii garab taagnaayeen runtii intiinaas, laakiinse shirkadda wayna garab taagan tahay. Bandhigga buugga Dhaqadhowre Boosaasaan ku sameeyey, hoolkii kirada iga bixiyeen, lacag $100 ay ii dhiibeen. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin oo hoolka ahayd. Maalintii dhaweyd Jaamac baa joogay, 20 buug lacag 150 ka badan ayay isku kay garab taageen. Waa walaal mar walba inoo heelan. Goob kastoo aan tago, mikrofon kastoo lagu soo dhoweeyena waan xasuusnahay. Hiilka ayna ka baahan tahay kow waxa weeye horta internetkada inaan isticmaalno, ilaa caawa dee waad aragteen. Ha, marka labaad, teeda kale mid baan eegaynaa, waxaan eegaynaa dhallinyarada yaa barbar taagan. Anigu hadda waa intii yareeda iska garab taageen ayaan abaalka weyn oo intaa leeg aan ugu hayaa. Marka intiinaas qofoo meesha caawa ka soo qayb galay, maalin kastoo aad barnaamij aan hal abuur la timaadid, shirkadda qura anu kama shaqeeyo, laakiin laba jeer bas kii barbar taageen. Shirkadda qura ee aad u tegi karto oo aan wax alaan ku celinayn waa Somtel weeye. Jaamac inagala jooga halka. Waxaynu ka baahan tahay weeye qof kastoo halka jooga waa inuu kaar Somtel qaataa, internetka ka isticmaalaa. Shirkadaha kale oo waaweyn oo aan iskiin garab taagin, lacagtiinana every time isticmaala, minute by minute isticmaala, ee markaad hawl ka baahatana aan halkan imanayn, dee waa inaad uga hiilisaan. Bilaahi calaykum, war waa inaad uga hiilisaan baashu maaha dee shirkadda waa inaad uga hiilisaan. Waayo intaas shirkaddaan u idhi malaa hal hadalkii Jaamac baan idhi, laakiin dee anigu waa abaal ay gashatay baan dib ugu celinaya. Ha, qodobka labaad, qodobada aan rabaa halkan, waxaan bogaadinayaa college-ka Alxaramayn oo mar labaad baan bogaadinayaa. Mid kalena waa idin sheegaya. Dunidu maanta waxay u sii socotaa dhinaca iyo teknolojiyadda. Marka inaad teknolojiyadda ka faa'iidaysataan oo wixii laydin baray aydinaan lumin. Teeda kale waa fara ku hayn. Caawa qoladana waa idin waxa weeye waa waajibaadkoodii way guteen, laakiin maxaa loo baahan yahay? Mar kasta inaad faraha ku hayso. Anigu laba saddex jeer baan waxaan dhigtay kombyuutarka. Jaamacadda waa ku qaatay, dugsigii sare markaan dhiganayay waa qaatay, yaraantii dugsiga dhexe markaan joogay waa qaatay. Up to now haddana dee xagga iyo macalinimada iyo wax kala aan aaday, haddana sometime computerkayga anigoo haysta ayaa wax mar sometime waxaa iga kala badbado badan. Marka mar kasta computerkaaga inaad haysatid, haddii habari ku maqan tahay iyo haddii dukaan yar haysato iyo haddii kaleba, war computer ha laygu caawiyo. Marka waa inaad teknolojiyadda haysata. Teeda kale xirfadaha. Caawa Nadiifta halkan ma joogaa saaxiibkay? Nadiiftu iskulaas baanu ahayn, laakiin wuxuu yidhi haddaan tago Bangladesh bastarta markaan doonto waxaan soo baranayaa buu yidhi farsamooyinka yaryar oo skillska ah, sida computerka cilladda loo saaro, sida moobilada cilladda loo saaro. Shaqadu waa inay iyadii soo doonataa. Marka aniga oo ah bayskeedii jooga oo dadkii u shaqaynaya, waa in shirkadaha iyo maxay hay'aduhu aniga ii yimaadaan oo aanan baahay ula tegin. Xoogaa weji gabax shirkaddu inay codsi noo keeno hadday ku tiraahdo iyo cid soo kaxaysa iyo aabba soo kaxaysa iyo waxyaalaha iyo adeerow riix war meelahan softwareka inaad ka sumanaysaayoo muxuu ninka sharaab miba yarkii yalkan muxuu ahaa imtixaankii aydhkan aan la yimi dee isagoo iska shaqaysanaya xafiiskiisa fadhiya Ayuunbaad maaragtay adigoo incomekaaga yar soo gelayso ayaa shirkaddu baahidaada iyadu kuula imanaysa. In lagu baahdo iyo adigu inaad shirkad u baahato ama aad shaqo u baahato, in lagu baahdo baahidaada lagugu yeedho ayaa waxay ka qurux badan tahay adigoo oday iskaa garab taago. Hadalka waa badiyey. Beriga hore dee marka hore in hore lagu sii sheegay bay ahayd, laakiin oday reer baadiya baa wuxuu yidhi beri dhexdaasa: "Tacliin wuxuu aabbahay baray teeya soo godol tiska oodaya, waxaan aqaantirada xoolaha intii aan tuldaha baaswad waday rag iga toore." War intaad meelaha yaryar, meelaha xabada aad isbacbacsanaysaan, bahasha ku dadaalo oo dabeedna marta. Aniguna laba erey baan ku daray. Waxaan idhi: qofkii aan tacliin baran way iska tegayaaye, tunka qoorta hadhow buu tuurta rarayaa. Haddii aadan tacliinta baran, dee hadhowto maxaa la yidhi, qofkaan maskaxda ka dhididin meelo kale ka dhididaa. Hadalka waa badiyey. Marka dee waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto Somtel. Hadda Somtel, hadda Somtel, qolada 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 ha la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aad buu mahad.
Iyo maamulka iyo ardayda sida wanaagsan inuu ku soo bandhigay barnaamijkan quruxda iyo milgaha iyo qaayahaba leh. Ardaydana waxaan leeyahay halkaas ka sii wada dadaalkiinna, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Barnaamijkan aynoo soo bandhigan caawa oo IT-gu, waxaan u maleynayaa adduunku wuxuu soo maray marxalado aad u fara badan. Insha Allahu waxaan rajaynayaa ardayda maanta IT-ga baranaysa, insha Allahu, inay iyaguna isku dayaan inay inoo keenaan ama inoo hindisaan barnaamijyo. Sheeko yar baan ku soo khatimayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan is dhegaysanno. Istamicuu alqowla fatabicuu maa axsana, aayad Qur'aana weeye. Hadalka dhegaysta, kiisa fiican qaata. Marka in lais dhegaysto weeye. Adduunka caalamka haddaad tagto, haddii 1000 qof uu hal qof la hadlayo, laislama hadlo, halka qof baa la dhegaysta. Marka xagga dambe arday ka hadlaysa waxay dhegaystaan. Waddanka Jabaanka ayaa waxaa dhacday wiil baa loo diray inuu wax soo barto. Kadib wuxuu ku hindisay inuu waddankiisa uu motoor u sameeyo, motoor. Kadib motoor xumaaday oo fadhiistay buu isku dayey inuu kiciyo. Motoorkii suula gelgelinayay waxay ku qaadatay 5 years. 5 years waa ku guulaystay. Kadib macallinkiisii ayuu u yeedhay, wuxuu yidhi, "Motoorka waa kiciyey." Wuxuu yidhi, "Ma kicisay?" "Haa." "Haddaba ka nin baa sameeyey, adigu mid samee, adigu mid samee." Isna waxay ku qaadatay 12 years, 12 sano inuu motoor sameeyo. Wuu sameeyey. Kadib markuu sameeyey ayaa waxaa la yidhi, "Boqorkii waddankaa kuu yeedhaya oo raba inuu kula kulmo." Markaasuu yidhi, "Maya, ilaa aan motoor kale oo boqorka khaas aan u sameeyo uma tegayo." Isna waxaa la yidhi 7 year bay ku qaadatay. Waxaan uga gol leeyahay oo hadalkayga aan u socdo anoo soo gaabinayo, laigu leeyahay soo gebagabee. Kombyuutarkan nin baa sameeyey. Ardayda maanta soo bandhigaysa waxaan ka rabaa 10 sanan ha qaadatay inay kombyuutar keenaan. Maca salaama.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay. Weli waxaan ku soconnaa martida. Waxaan u yeedhi doonaa hadda Shaakir Xaaji Cabdilaahi oo ah
Runtii kulamada noocan oo kale ah ama isumaatinada noocan oo kale ah waa kuwa runtii aadka u tirada yar, laakiin muhiimad ballaaran u leh. Waa markii ugu horraysay aan soo xaadiro kulan noocan oo kale ah, laakiinse kaga duwan inay arday ku baraatla garaynayso casharada ay soo barteen. Kulamada hore waxay ahaan jireen xaflad la dhammaynayo, mid la daahfurayo.
Dad la soo dhaweynayo iyo kuwo kale, laakiin waa yar tahay runtii in aan markii u horreysay anoo Ceergaabo imaaday haddana aan ku aragno in ardaydii HTML, Java description iyo IT-ga dhammaantood ay practical ku sameynayaan. Runtii waxay dhiirigelinaysaa tiknolojiyadda. Taariikh yaroo kooban oo kombyuutarka ah. Horta kombyuutarka markiisii ugu horreysay waxaa la sameeyey 1946-dii. Kombyuutar aad u weyn buu ahaa xajmigiisu, oo wuxuu gaarayaa 30 tan oo u dhiganta baabuurta yararka oo la dhaho kuwa kan noohooyinka ah, oo 30 buu u dhigmaa xajmigiisu. Guri noocan oo kale ah buu geli karaa, laakiin xajmiga MB-ga uu qaadaya ama Q-ga uu qaadaya runtii aad bay u yaraayeen. 10 sano buu shaqaynayey, wax badan laguma faa'iidin. Waxaa loo wareegay kombiyuutarada casriga ah. Marka kombiyuutarkii systemkaa soo maray inaad idinku maanta practical ku samaynaysaan isagoo runtii aad u gooban, runtii waa horumar. Caalamkuna waxaa la lahaa world trend. Caalamku wuxuu u jeestay tiknolojiyadda. Waa laga gudbay sheeko sheeko iyo qoraal. Hadda xogtaada iyo barnaamijkaaga iyo warbixintaadaba waxaa ku gudbinaysaa Gmail, waxaa kula wadaagaysaa Gmail, xogaha caalamka waxaa kala soconaysaa Twitter, Excel iyo report iyo Word iyo documenta ku qoraysaa. Adduunka Gmail baa kula hadlaysaa. Waagi hore waxay ahayd in waraaqa la gudbiyo, waxay ahayd in message lasu diro hadda, laakiin world trendiga waxaan rajaynaya in la jaan qaadaan mobilada casriga ah, smartphone-kaana inaynu u isticmaalno WhatsApp iyo Facebook maaha muhiimadiisu. Intaa waa ka ballaaran yahay. Mobilkaaga caawa guriga tag, baarbaar haba kaa xumaadee, waxaa ka faa'iidaysaa waxyaalo badan oo runtii aanan weli ku arag. Marka runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka. Aniguna waxaan leeyahay haddaba markii igu horreysay Ceergaabo, runtii aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Ninka odaygaana hal midna waa ilaawayaayo, waa ku darsanayaa. Ninka odaygaana Somtel buu aad u ammaanay. Hadda waxaan leeyahay Golisna adeeg la dhaho Mahigaan bay keentay. Shirka Mahigaan hala isticmaalo. Waa mahadsantihiin.
Waqtiga oo kooban, ma jeclan in la yeedho oo aan xagga imaado, laakiin in martida kale loo yeedhaa kasi jeclaa. Laakiin maadaama lagu yeedhay waa inaad dee amarka iska qaadataa, looma diido. Kolla waxaanu ka mid nahay annagu uun bahda Alxarameyn baan isku mid nahay, ardayda iyo macallimiinta iyo intayada waan is wada garanaynaa. Waxaa farxad annaga noo ah dheeraada ardayda qaybta computer science-ka sida quruxda badan ay u soo bandhigeen aqoontii iyo cilmigii ku dheehnayd ee halkaa daawadaynay. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaadaa fardo layskuu jooga layskuma faanee. Hadda qoladii caafimaadkana way idin sugaysaa, qolada marti sharaftee faraha badan waxaan rabnaa bal habeenkana inaad iyada nagala soo qayb gashaan insha Allah, oo iyagana sida wax u soo bandhigaa nala socotaan. Qolada IT-gana waanu hambalyaynaynaa, waxaanu leenahay hambalyo. Qaybta caafimaadkana insha Allah way inoo soo socotaa. Kolla dadku kombyuutarka aad uga sheekaynayaano inta badan waxaa la leeyahay adduunyadu waxay u guurtay qaybta tiknolojiyada. Kolla caafimaadkuna waa qaybta lagama maarmaanka ee nolosha basic-ga ee bini'aadanka ku jira, sababtoo ah hal qof oo maxay ahayd tooley xanuun la dhiban haddii aad maxay ahayd tooley Ilaahay kugu soo dhiibo dawada sideedaba innagu waxaynu leenahay sababta kullu shayin lahu asbaab baa la dhahaa, laakiin inagu qof ma daweyn karno, laakiin Ilaahay baa daweyn karaa. Laakiin sababta haddaynu la nimaadno waxaynu ka helaynaa ajar iyo xasanaad badan. Marka qaybta caafimaadkana xaggana laynoogu qaadaa dhigi doonaa. Martida sharafta lehna qiimaha lehna waanu sii ogeysiidaynaa. Qolyaha IT-ga ayagana waxaanu leenahay si fiican noogala soo qaybgala. Ta kale, kolle annagu xagga kuma faanno, inta badan shirkadaha codsina uma qoranno, maxay tooley CV-na ma geyno haddaanu nahay qoladayada caafimaadka, laakiin qofuun baanu badbaadinaayo. Qofka un baan annaga waxay noo tahay waxa loo yaqaano maxay ayaa waxay noo tahay inta ugu badan maxay sharaf iyo karaamo noo ah, ajarna Ilaahay ugaga dhowaadaynaa. Marka Jaamac iyo inankaa Ceergaabo ku cusub oo shirkadda Golisyo, qoraaga caanka ee isna caawa halka shirkadaha inoo ka ammaanay, annagu waanu iskaga hadallaa baanu leenahay, hal uun baanu ka dhiraanaa, hebel ma caafimaad qabaa bes, intaa un baan annagu iska dhiraanaa, iyo hebel baa xanuunsanaya soo gaadh. Marka waad mahadsan tihiin, idinkana laydinka maarmaayo shaqadaas aad noo haysaan, annagana shaqadaas aad noo haysaan. Marka waxaynu nahay dad isku tiirsan. Intaasaan kusoo koobaya. Aad baa mahadsantihi. Salaam calaykum raxmatullahi.
Ugu horreyn waxaan halka ka salaamayaa macallimiinta, maamulaha iyo ardayda kollejka Alxarameyn College. Waxaan kaloo salaamayaa marti sharafta, aqoonyahanka, qorayaasha, qoraayada, saxaafadda. Dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan xafladda tan oo daaran bandhig aqooneed ay ku soo bandhigayeen aqoontooda ardayda computer science-ka ee Alxarameyn College, aad baan ugu hambalyeynayaa ardayda ku soo bandhigtay caawa aqoontooda halka.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyadaa marka laga yimaado, run ahaantii aniga farxad gaara bay tahay in fieldka kan ardayda ku soo bandhigaysay, oo run ahaantii aanu isku field nahay marka dhinac laga eego, xagga shirkadaha laga eego. Annaga way nooga duwan tahay xagga caafimaadka, qolyahan kaleete beeraha, tiknolojiyaddu way nooga duwan tahay ka shirkad ahaan. Marka sababtaas ayay tixgelin gaara noogu leedahay, sababtaasaan usoo ajiibnay aanu ka soo qayb galnay xafladooda. Waxaan leenahay aad baan idinka mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta Alxarameyn College. Waxaan kaloo intaa ku dari lahaa, run ahaantii saadda la socotaan, adduunka wax loo guurayaa technology baa loo guurayaa. Ayaan dhow waxaan akhriyayey shirkaddan leedaha Huawei waxay soo bandhigaysay robot ku shaqaynaya, wuxuu ku shaqaynayaa technology buu ku shaqaynayaa. Waa robotka wax ku soo bandhigaya Dubay bay lagu soo bandhigay. Waxaa halkaa kaaga muuqanaysa in xitaa laga maarmi doono waa dhow shaqaalaha caadiga ah ee humanka laga maarmi doono oo robot ku shaqaynayo. Waa tiknolojiyadda heerka ay hadda marayso. Marka ardaydana aad baan ugu hambalyaynayaa. Ka Somtel ahaan waydin soo dhowaynaynaa oo idinla shaqaynaynaa. Annagu mar walba Somtel waa shirkadda dadweynaha, mar walba idin garab taagannahay, mar walba idin garab taagannahay, hadda waa idin garab taagannahay, hadhow waan sii garab taagnaan doonaa. Waxaad la socotaa inaanu xafladaha aqoonta ay nooga duwan yihiin xafladaha awqaasha lagu soo bandhigayo, kuwa lagu soo bandhigayo isduwayaasha, kuwa wasiiradu isku shaacinayaan. Annaga waxa nooga qiimo badan oo nooga sharaf badan kasoo qaybgalkooda xafladda caawa oo kale ee technologyga lagu soo bandhigayo. Dhallinyarta run ahaantii iyaguna waxay nooga duwan yihiin dadka kale, waayo dhallinyartu waxa weeyaan 70% waa dadka aanu ku xisaabtanno ka shirkad ahaan. Marka aad baan xafladdan usoo dhaweynaynaa, waadna wad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa mahad iska leh Alle subxaana wa tacaala oo suuro geliyay inaynu isugu nimaadno madashatan. Mar labaadna waxaa mahad iska leh macallimiinteeda, mar saddexaadna marti sharafta iyo dhammaan ardayda. Magacaygu waa Ayaan Axmed Maxamed, kana mid ah ardayda dhigata kollejka. Anigoo ka hadlaya muhiimadda uu leeyahay kombiyuutarku. Dunida aynu ku noolnahay waxaa lagu tiriyaa waayaha kombiyuutarka, generation of computers. Muhiimadda uu leeyahay kombiyuutarku ma aha mid lagu soo koobi karo hal maqaal iyo wixii la mid ah. Kombiyuutarku waxa uu door muhiima ku leeyahay nolosha bulsho ee maalin kasta. Waxaa lagu tiriyaa, waxaa lagu isticmaalaa kombiyuutarada guryaha, suuqyada, bangiyada iyo meelo kaloo fara badan. Meel kastoo aad bulshada kaga jirto, waxaa si toos ama si badan saameyn ugu leeyahay kombiyuutarku noloshaada. Haddii aad tahay macallin, arday, siyaasi, ganacsade, weriyo iyo meel kasta aad bulshada kaga jirto, waxaa intaa hal daqiiqo amase isweydii: saameyn intee leeg ayuu kugu leeyahay kombiyuutarku noloshaada? Waxaa xaqiiqo ah inuu si dadban ama si toosa kuu saameeyo kombiyuutarku. Muhiimadda uu kombiyuutarku bulshada meel kasta ay joogaan. Haddaba waxaa muhiima inaad fahanto waa maxay kombiyuutar. Kombiyuutarku waa aalad ku shaqaysa korontada, taasoo awood u leh inaad wax ku kaydsato, waxna ku maamulato. Waxaad ku isticmaali kartaa inaad wax ku qorto, ku kaydsato, kula soo baxdo, waxna kusoo bandhigato. Kombiyuutarka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, kaasoo kale ah hardware iyo software. Hardwareku waa structure of computer, softwarekuna waa borogaraamyada iyo waxa shape-ka aan kombiyuutarka borogaraamyadiisa, taasoo ah mid aan la taaban karin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo yaraha u leh ayaan sii horumarin doonaa. Waxaan caawa ugu talagalay oo iyana aan jecelahay inaan maadaamay wax badan bulshada u qabtaan, oo bulshada Ceergaaba malaha inta ugu badan waxay ku xidhan tahay waa Ilsar iyo Roore iyo Xaashi, laakiin nalama joogo, waa inta ugu badan iyo adugu ninka loo yaqaano adu bah badan baa jirta oo meediyada sisaki oo kaleeto, laakiin bahda warbaahinta marka loo eegayo, warbaahinta ugu waaweyn, maadaama wax badan tabiyaan, college kale in badan la garab istaagaan, sometimes marar bayna intaa ay taagan yihiin, intaa ay duubayaan, intaa ay ka shaqaynayaan, dee bilaa caleeg waxay mudan yihiin in la maamuuso. Xafladda caafimaadkana oo ku maamuusi doonaa, tanna caawa kusii maamuusi doonaa insha Allah. Waa kala horeysaa. Arusa cabtuma dee head saytilaha laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Waxaan waayo qofka markuu wax kuu qabto ama uu ku garab istaago waxaa la dhahaa mahadsanid. Kelmadda mahadsanid waynu ku yartaa waan filaya. Waxaan leeyahay mahadsanid Oo xagga igu dhow imika aan ugu yeedhi doonaa, shahaado sharafna guddoonsiin doonaa kollejka Alxarameyn, si guud u guddoonsiin doonaa. Cali ma haya, waa Alxarameyn oo dhan isku duuban, maamul iyo macallimiin leh. Waxaan u yeedhi doonaa Ismaaciil Axmed Maxamuud Irsar. War sawirka ha laga qaado, bilaa caleeg. Ismaaciil wuxuu mudan yahay in aanu siino, ku maamuusno shahaadadan quruxda badan ee galaysan. Aa moodid baashii la oran jiray, ii sheeg, maxaa la dhihi jiray galkan, muxuu ahaa baashii macaanayd, maxay ahayd cuni jiray habeen dhawata iga muuqanaysay halkaa hoteela, maxay ahayd? Waayahay, bisa ahaa waka. Okay, Ismaaciilow, waxaad xagga soo istaag. Aad baa Ismaaciil ugu mahadsan tahay. Tan dambeetana waad nagala soo qaybgeli doontaa, waa lagu maamuusi doonaa, gobolka o dhan baad maamuusi doonaa. War inamada duuba intaa inoo taagan hala maamuuso oo shacabka loo tago. Dhigiisa, saaxiibkii, walaalkii, dhigiisa Xasan.
Dhammaantiin aad baan idinku faraxsanahay maadaama aad soo bandhigteen aqoontiina. Waxaan aad u bogaadinayaa ardayda iyo dhammaan macallimiinta ku tabcday. Waxaan bogaadinayaa ardayda iyo macallimiinta. Sidoo kale mar labaad waxaan kaloo bogaadinayaa maamulaha sharafta leh. Anigu waxaan ku hadlayaa afka caafimaadka anoo ka hadlaya. Anagu aad baan idinku hambalyeynaynaa. Waa habeenkiinii baanu idin leenahay, insha Allah anaguna habeenkayga waanu dhigan doonaa. Waxaana aad baan idinku bogaadinayaa, waanu idin garab taaganahay, dee walaalaynu nahay. Sidoo kalena waxaanu idin leenahay mar kastaba hambalyo, hambalyo qolada IT-ga. Sidoo kale annaguna waxaan idinka baahanahay garab istaag iyo martiqaad iyo intaan idin samaynay in ka badan. Aad baan idin wada salaamayaa. Hadal badan ma sii odhanayo because waqtiga inagu yar. Marka aad baad u wada salaamantii.
Guud ahaan anigoo ugu horreysiinaya maamulka, macallimiinta, shirkadaha, maxaa la yidhaha, marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu hadda macallin baan ahay, laakiin wakhtiyadii hore maamulo iyo waxyaabo kale aan hawey jireen. Marka hadda maamulo ma ihi, only keliya macallin baan ahay. Marka aad baan waxaan ugu faraxsanahay caawa inaan xafladdan quruxda badan oo aqoonta iyo maxaa la yidhaahdaa dhallinyarada qalin jebinaysa oo weliba bahda aanu ka wada tirsannahay waxbarashada. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u hambaliyeeyo ardada maanta qalin jebinaysa. Waxaan xasuustaa aniga ilaa iyo dhowr jeer aan soo qalin jebiyey. Farxad gooniya bay u leedahay qofka maalintaa qalin jebinaya. Waxaase farxaddaa la wadaaga qofka markaa meesha la jooga. Waxaan rabaa oo kale inaan bogaadiyo iskuulka Alxarameyn iyo kolleejkiisan maanta aan xafladiisa joogno. Waxaan rabnaa inaan idhaahno kaalintiinnii oo aad ka soo baxdeen. Waxaan rabnaa oo kale inaan u hambaliyeyno waalidka iyagana ay ardaydoodu ay qalin jebinayso. Caawa dhan baa laga warramayey faa'iidada tiknolojiyadda iyo wakhtigan casriga aynu hadda joogno. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad inaan ardayda u hambaliyeeyo, aan bogaadiyo, aan iyagana mar kale u hambaliyeeyo iskuullada Alxarameyn oo kuleejka ugu horeeyo, shirkadaha iyo saaxiibada kale oo meesha joogana. Nin walba waa la ogyahay wuxuu kaalinta ugu jiro dadweynaha, ciday garab istaageen iyo ciday maxaa la yidhaahdaa adeegooda isticmaashaba. Iyagana sidaasoo kale wakhti adag bay soo shaqeeyeen, iyaguna way mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin hambalyeynayaa, farxaddaan idinla qaybsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waayahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. Salaantani la gaari maaye, qof walba salaanta meeshaad kaga habboon tahay ka qaado. Salaam ka bacdi, ardayda caawa soo bandhigtay barnaamijkan IT-ga ah waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Horta caawa o dhan waxaan maqlayay sheeko dhinacaa daba ka baxaysay, marna uma sacabin qolyahaas kombiyuutarka. Maxaa ugu sacabin weydeen? Habeenku dhow u sacabinaysee.
Xaasidin waana arkay xaasidiinteena. Horta macallin waa ahaa, laakiin sadar waa ka baxay oo waxaan ahay calow. Waxaa la yidhi haddii dhowqariyo waa laydin sheegaa. Hadda waxaan ahay, waxaan ku jiraa, aan ahay maamulaha ah Ilays. Ilays ma aha qolada saabuunta weeye, maamulaha saabuunta oo dhan. Insha Allah qolada caafimaadka waa ka qayb qaadanayaa haddii Ilaahay garto. Waa shirkadda weyn ee Ceerigaabo ku taalla, aaggaasay ku taallaa maqan suuqa hoose. Anugu dee magaalada aad uma kala aqaanay, waa ku cusbaa sida macallinka oo kale. Macallinkana waa u jawaabaya, uu leeyahay mihiigaan mihiigaan waxba kuma haysanaba. Maxmaa ku haysanaa? Runta sheega. Waa shan, waa 50, waa waxa weye 5 GB weeye, daqiiqad bay kaaga dhammaanaysaa. Laakiinse shirkadda kale, maasha Allah, waayo habeen kastoo na hor taagan tahay, halkaasay soo taagan tahay. Kaadharku waa bilaash, internetku waa bilaash, wax kasta waa bilaash. Ya marka waxaan leeyahay Jaamac waa saaxiibkay, waxaan leeyahay Jaamac hore u soco. Shirkaddana waxaan Jaamac waxaan ku leenahay daweenaa qayb shaqaale gelisaa qoladan ii soo qabo ee caafimaadka. Waxoo dhan isku bahbaateendii, laakiinse annagu wayna ka duwanna oo bahda waxaa la dhahaa accounting. Idinkaana xisaabinaa, idinka qolada accountinga la dhaho idinkaana xisaabinaa. Marka qoladaas yaanaysee ismahad celin. Cali waxaan leeyahay, Calow, maxaan kugu tilmaamaa? Calow, waxaan kugu tilmaamaa aabbaha hee Ceergaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay.
Markaanu meelaha kala joognay waxaanu ka daawan jirnay Alxaramayn TV-yada, waan arki jirnay activity-yadooda iyo waxay qaban jireen oo dhan waan arki jirnay. Sidoo sheegay saaxiibka Sharmaake, aniga iminka Ceergaabo igu horeysa. Marka caawa aad baa ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay xalfadda ardayda soo bandhigaysa IT-ga. Run ahaantii waxyaalo badan baanu kala tegi doonaayo halkan oo caawa Alxaramayn noo faa'iidaysayo, wax badan baa kala tegi doonaa. Hadda ardaydii maanta wuxuu soo bandhigaya IT-ga soo bandhigayano, annagoo IT-ga waxba kama naqaano, baxda caafimaadka nahayo, laakiin wax badan baan ka faa'iidnayo. Kaar baa naloo keeni jiray markii mataqaanaa aan goobaha caafimaadka joogno. Kaarka waxuu haysanay in wax adag si adag loo sameeyey, laakiin ilaa khayra siiye waxaa si fudud noo fahansiiyey inankii halkaa joogay oo si fudud noo. Hadda waxaa aaminsanaan doonaa inuu kaarku si fudud loo sameeyo. Marka aad baa u mahadsantihiin qolyaha IT-ga. Runaantii waxaan sugi doonaa, aan falaqayn doonaa wax badan aan ka sheegi doonaa qolyaha caafimaadka, maadaama ka tirsanahay baxda caafimaadka. Siduu ustaadku ii sheegay kole wiigga gudihiisa weeye. Marka waxaan ka codsan lahaa saaxiibada aan isla martida isla nahay inay iyagu joogaan habeenka caafimaadka, si aan intay ka sheegeen in ka badan aan uga sheegna caafimaadka. Waana mahadsantihiin dhammaan baxda Alxaramayn sidaan noo soo dhawaysayn. Waa mahadsantihiin.
Gaaban waxaan rajeynayaa inaan soo gaabiyo hadalkayga. Farxad bay tahay caawa inaan ka soo qayb galo kollejkaygii Alxarameyn. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa oo yacni waxaa jira marti badan oo lasoo casumay oo lagu yidhaahday bal ardayda Alxarameyn iyo waxay barteen kaalee soo arka iyo waxay soo jeedinayaan. Anigu aamin ahaan waxaan aaminsanahay Alxarameyn oo nool oo soconaya inaan ahay, because anigu waxaan ahay dadkii Alxarameyn ay wax soo bareen, run ahaantiina ka soo bilaabay meel base ah. Aniga maanta waxaan ahay ardayda ama dhakhaatiirta soo baxaysa waddanka, weliba sanadihii ugu dambeysay ku jirta. Waxaan halkan ka qirayaa inaan maanta aan noqdo qof dhakhtara oo halkaa gaadha marka laga yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waalidkaygii oo iyaguna garab istaagay. Meesha saddexaadan abaalka ugu hayo inaan maanta hamigayga gaadho oo isoo dhisay waa Alxarameyn. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin macallimiintayda dhammaantood. Kolley anigoo waxaan jeclaan lahaa habeenka caafimaadka, because inaan caafimaadka maadaamaan ahay, laakiin haddana combyuutarka qudhiisa kama madhniyo. Waxaan may 2016 bay ahayd xilligii aan ka qalin jabiyey combyuutarka. Run ahaantiina caawa farxad bay ii tahay, because ardayda waxay soo bandhigeen updates badan oo annaga wakhtigeygii aan jirin. Taasina waxay tusaale u tahay wax walba oo tiknolojiyadda ku soo kordha inaan sidii hore loo dhigayne, macnaha macallimiintu ay updateskii iyaguna maxay ahayd ay soo kordhiyeen. Run ahaantii marka wallaahi runta marka la sheego, jaamacadaha xataa markaad aragtaan ama ardayda ma garanaysaa ee jaamacaduhu waxay ardaydu soo bandhigayeen ama waxay samaynayeen, anigu waxaan aaminsanahay arday badan oo xataa IT-ga.
Oo digrii jaamacadeed seeta inaanay samayn karin waxay ardaydaas maanta sameeyeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana horumar. Inta badan markaan ardayda Alxarameyn aan arko, waxaan dhahaa waxaaba hambalyo idinku filanba Alxarameyn inaad dhigataan, because Alxarameyn inaad dhigatid aniga wuxuu ii yahay meel sare iyo qofkaasi inuu waddadii uu saaray oo uu yahay qof meel ka soo bixi karaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya ardayda Alxarameyn dhigata, hadday noqoto Englishta oo anigu member aan ka ahay, computerka oo member aan ka ahay, caafimaadka oo member aan ka ahay. Ta kale, Alxarameyn inuu uu yahay productive, wax soo saaray, waxaa lagu garan karaa. Aniga markii koowaad waxaan ka bilaabay luuqadda. Markaan arkay luuqaddu qaabka iyo sida iisoo dhiseen iyo halkaan gaadhay, waxay tusaale iisii noqotay inaan computerkii kasii dhigto. Almost waxaan u malaynayaa ilaa iyo 2014, ilaa intaan jaamacadda ka tegayay magaalo kale, inaan Alxarameyn dhiganayay, because aan ka tegi kari waayey cilmiga uu dhigo. Waxaana farxadii ah wax uu bixiyo oo la yidhaahdo macnaha wuxuu doonaba ha ahaade ama shahaado uu bixiyo oo aanan qaadanin ma jirin. Taasna farxad bay tahay. Aad iyo aad baan mar labaad macallimiintayda aan ugu mahadcelinayaa. Sidoo kale ardayda Alxarameyn, marti sharafta, aad baad mahadsantihiin.
Waayahay, ardaydaasi aad bay u mahadsan tahay. Hadda waxaan u yeedhi doonaa.
Raxmaan raxiim. Waxaa la yidhi bishimaha hadal ka soo baxa bismillaahi ba u wacan, wax la baro tacliintana bini aadan ba u wacan. Ugu horrayn waxaan u mahadcelinayaa Rabbiga raxmaanka ah, qaadirka ah, qafuurraxiimka ah, muqawiga ah ee ina uumay inoona suurtogeliyey inaynu ka soo qayb gallo madashan bilan ee boqoran ee bahda Alxarameyn qaybtiisa IT-gu ay ku soo bandhigayaan aqoontooda. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa rabbigeenna raxmaankaa. Marka labaad waxaynu u mahadcelinaynaa bahda Alxarameyn College oo ugu horeeyo maamulahaygii hore ee Cali Sheikh. Sacabka loo tumo maamulahayga. Bahda macallimiinta, macallinka IT-ga iyo macallinka caafimaadka iyo macallimiinta kale ee macallinka Ingiriista, macallin Janno Gale, dhammaantoodba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida sharafta leh ee cisiga leh ee dadnimada leh ee wanaagga leh ay idiin soo tababareen, annana noo soo tababareen. Markaa sacab bay mudan yihiin macallimiinta, sacabka ha loo tumo. Taasi waa mahadcelinta macallimiinta iyo bahda Alxarameyn College. Marka saddexaad waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada qaaliga ee ka soo qayb galay, hadday tahay martida hablaha quruxda badan, inamada saaxiibada ee qaaliga ah iyo dhammaanba ragga inagu cusub ee Boosaaso inooga yimi. Saaxiibkay ugu horeeyo, inkastay mucaarad kala hortageen, waxaan leeyahay saaxiib gobolkii kusoo dhawow. Waxaan ugu darayaa waanu ku dalxiis keeni lahayn, laakiinse way naga gubatay meesha quruxda badan, waanu ka xunnaa. Intaasi waa iga kaftan. Anigu waxaan ahay ardaydii ka baxday 2019-kii, 9-kii subaxnimo, bisha sagaalaad 5-teedii, aroor Khamiisa baan ka baxay anigu. Aniga asxaab badan oo aan saaxiibanaho magaalada wada joognaba. Waxaan ku faraxsanahay in bahdii IT-ga ee weliba kuliyaddan ka baxay ama departmentigan ka baxay ay caawa bandhig soo dhigayaan. Waa fursad oo qaali ah ay heleen. Waxaa kaloo iisii sharafa, markii hore anoo ardaya baan ka baxay, caawana anoo waalid iska dhigayaan imi. Waxaa ku jirta walaasha iga yar, Sahre Cali Maxamed Axmed. Istaag, istaag Sahre walaashay. Sacabka u tuma. Waa walaashay ila dhalatay, departmentigan ka baxay bay ka baxaysaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa inay ka mid noqoto haldoorka qurquruxda badan ee qaayaha leh, ee aqoonta leh, ee sharafta leh, ee caawa halka ku soo bandhigay aqoontooda iyo cilmigay barteen. Haddii qayb ka midii inoo soo jeedisay, waxay tusaale noogu yihiin inta kale ee fadhida iyo inta kale ka maqanba dhammaantoodba inayna sidaa u tayaysan yihiin. Insha Allah bidnillahi kariim, waanu jecel lahay inaanu idinkala soo qayb gallo bahda caafimaadka bandhigooda, diyaar baanu nahay. Tanna insha Allah bidnillahi kariim hadday mar labaad noogu soo celinayaan, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Bakhtiyaal nasiibkii baana dhaafay oo macallinkii markii hore yidhi gabdhaa la bixinayaa. Aniga qolo badan oo iska abulaa isku qabsanno iyo anaa kacaaya, anaa kacaaya. Waxaan leeyahay bandhigga kale ee caafimaadka dee hablaha ku soo dari waaynina haddii ala yari. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiinba sida sharafta leh ee cisiga leh ee dadnimada leh ee wanaagga leh ee ixtiraamka leh ee aad dhegihiinna iyo indhihiinnaba noo amaahayseen. Waad mahadsan tihiin, waadna maamuusan.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa maamulahayga sharafta leh, macallimiinta, maxay tahay, waalidiinta, ardaydayda, maxay tahay, waxaan kaloo salaamayaa marti sharafta kale ee qiimaha leh ee maxay tahay kasoo qayb gashay xafladda tan. Waxaan rabaa anigu inaan maxay tahay uga qayb qaato oo soo jeediyo buraanbur.
Dee buraanburka waxaa leeyahay waxyaabo badan buu u baahan yahay, ciyaaro iyo mushxarad iyo durbaan iyo ma haysaa wax leema leedihiin wax durbaan iyo waxayaa ilaa muu soconaya haddii kale. Buraanburka kan wuxuu ka hadlayaa, maxay tahay, aynu ka dhex arki doonaa meelaha uu Alxarameyn ku yaallo, sida uu bulshada muhiimka ugu yahay iyo waxyaabaha uu qabto. Bismillah, saanu ku bilaabmayaa. Xarameyn waa xubin iskuullada u xiiso badan oo waa dugsiyaayal oo lagu bartaa aqoon. Macallimiin miigan, macallimiin miigan murti midhana fadhida, cariifo kama imana ciiday ku wada dhasheen, carruurnimadoodii cilmigay ka wada barteen, dalka macaasiin aqoontoodu waa cajiib. Mahadalaalehe Alxarameyn macquulsanaa oo meelu joogoba khalqigu waa ku meersan yahay. Burciyo Boosaasay bulshadii ku xidhan yihiin, Garoowiyo Badhana gaar bay u beegsadaan. Oo mahadalaalehe ma meelaan la jooginba, aqoonta taaliyo tilmaama la qaadanba. Waxaase haqabtiray bulshada aan marnaba ka hadhin oo maamul qiima leh oo qorshihiisu keliya yahay inay gaar u beegsadaan baahiyaha bulshada. Dulqaad iyo diina uu daayinugu galladay. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa, waana mahadsantii.